Markaa Doctor Guutaale inoogu wareejinaya, isagaa mawduuca qaybta hore inoo falanqayn doona. Mawduucay soo jeedinayna waxa weeye kaalinta aqoon-yahanka ee horumarka bulshada. Kusoo dhawow, Guutaale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo anaa u mahadnaqaya Ilaahi subxaana wa tacaala fursaddan i siiyey inaan xaggan anoo caafimaad qaba ka hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan aqoonsado una mahad celiyo walaalahay Maw oo madashan soo agaasimay. Kii hore waxaan ka ahaa dadka martida kasoo qayb gashay, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha kasoo qayb gashay. Kana waxaan ka mid ahay dadka ka qayb qaadanaya panelka ka qayb qaadanaya ka mid ahay. Farxad gooniya ii tahay, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Barnaamijyadan oo kale had iyo jeer anigu waa dhiirigeliya, waxaan dhahaa bulshada anfac weyn bay ugu jiraan, in laga qayb qaato la badiyana waa muhiim weeye, waayo communicationku waxyaalaha la isku fahmo weeye oo bulshada horumarkeeda ka qayb qaata. Dadku inay isfahmaan waxaa keena inay wada hadlaan, haba kala aragti wanaadeen ama isku aragti ahaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga. Hadalkayga aniga waa theoretical, Doctor Qaasim oo ila fadhiyo practical baa practical uga sheekeynaya, life experience soo arkay, laakiin anigu theoretical baan ka sheekeynaya, oo ah adduunka waxa laga yiri iyo waxa adduunka aqoon-yahan iyo aqoon iyo horumar waxay tahay iyo horumar bulsho waxay tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka titlekaasaa loo eego hadda waxaa weeye caadi wey, kaalinta aqoon-yahanka iyo horumarka bulshada waa iska title, waa sentence wey marka caadi loo dhigay, laakiin marka questionnaire buu ka yimi, su'aal question ka yimi oo ah kaalin ma ku leeyahay aqoon-yahanka horumarka bulshada? Su-aashu saasay u dhiganta. Annaguna saasaan uga wada hadlayna ama uga wada debate garaynayna, idinkuna aad nagala qayb qaadanaysaan. Horumar ma ku leeyahay aqoon-yahan kaalinta bulshada? Anu waxaan qabaa haa. Haddaan aqoon-yahan ku lahayn kaalinta bulsho ama horumar saameyn ku lahayn, cid kaloo ku lahaan karta waayo. Marka anu waxaan aaminsan haa uu ku leeyahay. Marka waa kala qaadaya topicgayga. Qaybta koowaad waxaa weeye aqoon-yahan waa maxay. Marka laakiin aqoon-yahan waxaa ka horeeya aqoon waa maxay? Taasay su-aashu caadiga ay noqonaysaa. Aqoon iyo aqoon-yahan laba macno oo waaweyn bay leeyihin. By the way, marka wax la rabo in la qeexo, iskuulo badan baa jira. Tusaale ahaan, haddaan maanta tusaale ina siiyo nin saynisyahan, haddaan tiraahdo, haddaan macaaw inu tagno idhahno bal waxaa noo qeexdaa aqoon ama knowledge, waa ka duwan yahay siduu u qeexaya markaynu u tagno nin caadiya, scholar diimeed aynu tagno, wax maxaa aqoon ku qeexaysa, definition kala duwan bay ku siinayaan. Markaynu u tagno nin dhaqaale bartay, definitionku ka siinayo waa ka duwan yahay labada definition aynu soo aragnay. Markaad u tagtid nin anthropology bartay ama sociology bartay, arrimaha dadka iyo dhaqamada iyo taariikhda darsaa, waa ka duwan tahay definitionku ku siinayo dhowrkan inay soo tilmaamay aqoon-yahanada kale definition ku siinayaan. Marka qof walba definition gooni uu leeyahay iyo fieldkiisu uu gooniya uu ka eegaa wax. Laakiin anigu ma ini siin maayo complex definition oo ah qolooyinkan waxay qeexaan, laakiin waxaan siinayaa simple definition oo ah Cambridge iyo Oxford definitionka ka qaateen aqoon. Markaa Cambridge eegtid iyo Oxford, aqoon-yahan waxay ku qeexayaan waa iska very simple: qof bartay, qof information haya ama fahan haya ama skills haya. Qof skills haya ama information haya, knowledge haya. Qofkaasi wuxuu ku helayaa intaa, wuxuu ku helayaa labadaa mid, wuxuu ku helayaa laba meelood buu ka helaa qofka inuu labada informationna xog heshaa iyo inaad ka heshaa skills heshaa. Laba meelood baa ka heshaa. Mar wax ka heshaa formal education. Inagu haddeer tusaale ahaan arday baynu wadanahay halkan, ama Dafoodil dhigo ama jaamacad kala dhigo ama dhaka dhigo. Jaamacaddan markaynu haddeer ka tagno oo aadno Muqdisho, Hargeysa, Burco, Boosaaso, magaalooyin kala duwan ee Soomaalidu degto aynu aadno, ama Jigjiga iyo Gaarisa markaynu aadno, waxaa lagu oranayaa shaqa apply garanaysa, maxaa haysataa baa lagu oranaya. Marka waxaa oranaysaa shahaadaan haystaa, master baan ama degree baan hay. Waa formal education, waa process la maro. Jaamacad degree ma fariisan kartid ilaa aad iskuul sare soo dhamaysid. Iskuul sare ma soo dhamaysan kartid ilaa iskuul hoose ka soo qayb qaadatid. Iskuul dhexena kama soo qayb qaadan kartid ilaa iskuul hoose ka soo qayb qaadan kartid. Master ma diyaarin kartid ilaa aad gaartid degree soo qaadatid. PhD ma diyaarin kartid inaad soo qaadatid degreegaaga, mastertaada, degreegaaga ama MPhil, barnaamijka loo yaqaano postgraduate-ka. Marka process wey, process kala jira oo qofku aqoon ku heli karo marka oo ah khibrad. Waxna waa formal oo jaamacadaha lagu dhigtaa, waxna waa informal oo waxa weeye wax laga dhaxlaa nolosha. Mid kale jirta oo akhriska ah oo u iman doona iyadan. Marka maxay tahay horumar ama horumar bulsho? Maxay tahay horumar bulsho iyo horumar waa kala duwan yihiin, laakiin marka la isku qabto horumar bulsheed muxuu yahay? Horumar bulsheed waxa weeye put people first, inaad dadka center ka dhigtid. Haddaad rabtid inaad bulsho horumarisid, waa inaad dadka first tiraahdo. Bangladesh hadda markaad joogtid iyo markaad joogtid Muqdisho, horumarka laga shaqeynayo waa kala duwan yahay. Ninka Muqdisho jooga maanta wuxuu ka fikirayaa see nabad u heshaa.
Marka qofka Bangladesh jooga maanta, 30 jirka ama 4 jirka ee Bangladesh jooga, Dhaka ku nool, wuxuu ka fikirayaa see teknolojiyadda uga qayb qaadataa oo noqotaa ninka nolosha sameynaya Bangladesh 2050-ka oo noqonayso dalalka adduunka ugu saameynta badan, Bangladesh ka mid noqonayso. Horumar marka maxaa la dhahaa? Maxaa ka mid ah? Yani waa yani say statement ahaan baynu u dhignay, laakiin maxaa ka mid ah horumar? Horumar waxaa ka mid ah dhaqaalaha inaad kordhisid. Waddan bulsho inay leedahay inaad dhaqaalaheeda kordhisid. Bulsho aanan dhaqaalaheeda korsanayn horumar ma gaarto adduunka meel kasta. Mar bulsho walba bulshada ka dhaqaala badan tahay ka horumarsan. Bulsho walba bulshada ka dhaqaale hoosena waa ka liidata bulshada kale. Bulsho dhaqaaluhuna waa inuu dhaqaaluhu adduunka u isbedelay. Qarnigii 16aad buu adduunka isbedelay. Qarnigii 16aad, qarnigii 10aad, qarnigii 18aad, qarnigii 9aad adduunka totally waa isbedelay. Waxaa bedelay industrial revolution. Halkan waxaan rabaa inaan idiin sheego, industrial revolution markuu Yurub ka dhacay, nolosha gebigeeda wuu bedelay. That's why maanta waxaan la yaabanahay mararka qaarkood qof reer galbeed wax ku soo bartay ama qof reer galbeed markuu inala sheekeysanayo, qofka Soomaali ka yimid ma fahmaan. Sababtaan isku faham waxa weeye the way they think iyo qaabka qofkan loo soo barbaariyay, qofkan qaabka loo soo barbaariyay oo kala duwan yihiin. Oo qofkan qaabka loo soo barbaariyay noloshan reer galbeedka loo soo barbaariyay, nolosha oo dhan bay isbedeshay. Laakiin qofkan Soomaaliga ah waa traditional. Waa meesha uu ka bilaabay ninka la odhan jiray Karl Marx oo yiri bulshadu waa traditional, oo ah wuxuu leeyahay linear stage buu leeyahay ninka la odhan Karl Marx. Buu leeyahay bulshadu marxaladaasay martaa, marxaladdaa markay martana traditional baa ugu dambeeya, communism baa ugu dambeeya, waa communism meesha ugu dambeeya uu leeyahay. Francis Fukuyama ay ku kala dhexdeen. Marka waxa weeye dhaqaalaheedu bulshada haddaan la hormarin ma shaqeyn. Dhaqaaluhuna wuxuu ku dhisan yahay non familiar model of production, oo ah in bulshada industrial manufacturing, industrial dhaqaalaheedu ku shaqeeyo iyo service. Adduunka maanta service buu maraya. That's why mobiladani sida maanta revolution adduunka uga sameeyeen. Waxaa la dhahaa Hindiya iyo Bangladesh mobilku intuu taray dalba uma tarin. Maalintan waxaan waa aragtay maalin asxaabtayda WhatsAppka iyo asxaabtayda Facebooka buug baan akhriyay, waan qoraal ka qoray la dhaho "Has the West Lost It?" uu qoray nin la dhaho Kishore Mahbubani oo u dhashay dalka Singapore. Kishore Mahbubani buuggiisa waxaa ku jirta, wuxuu isweydiinayaa 1950-kii imse qof oo Hindiya mobile sidatay, 1940-kii, 50-kii. Bal qiyaasa, 1940-kii, 1950-kii hal qof oo Hindiyana mobile ma sidan. Laakiin markii mobilku revolution of mobile uu bilaabmay, noloshii Hindiya oo dhan buu bedelay, noloshii Bangladesh. Waxaa la dhahaa middlemanki, ninka dhexda ugu jiray dadka labada bulsho isku xidhaya, ninka wax iibsanaya, ninka laga iibsanaya, ninka isku xidhaya khad ka baxay. Dabeetana revolution bay samaysay, noloshooda dhan maanta mobile buu bedelay baa leeyahay. Waa single mobile kan isna maanta. Marka waxaan ka soo qaadan tusaale ahaan, maanta adduunkii wuxuu isku bedelay service inuu marayo mobilka, sida horumarka inuu mobilka ku xidhaya. That's why baano maanta qolkayga Bangladesh ka fadhiya, qolkayga iskaga jiro, shaahaygu ii karsan yahay, baan waxaan controlaya oo kaga xanaajinaya ama kaga farxinaya qof Hargeysa iska jooga ama qof Boosta jooga, kaga farxinaya marna kaga xanaajinaya. Waa simple, waa serviceka adduunka la gaaray. Waxaa ka mid oo kale education. Educationku bulshada waxaan rabaa hadda waqtiga markay dhaaftay qabo yaana ku dheeraan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, bulsho walba oo fahamta wax qiimahay waxbarashadu leedahay inay ka horumarsan tahay bulshada kale. That's why baa Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam markii Ilaahay soo dirayay, bal u fiirsada taa, Doctor Yaasir Qaadi baan ka dhageystay, 15 qof, 10 qof inta udhexaysa Maka joogta wax akhrin jirta, waxna qori jirtay. Waa 15 qof, waa Maka, magaalada Maka oo centerku ah maanta diinta Islaamka. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam markuu 23 sano uu xukumayay, afarta khulafana marka lagu daro 50 sano wax ka yar, 50 sano wax ka yar, muslimiintu aandho hal qarni, hal qarni wax ka yar, muslimiintu kala bar adduunka ka talinaya. Maha muslimiintu, by the way, waa ogtiin, waa diinta way ga badisaan. Muslimiintu adduunka dhulalka diintu gaartay oo dhan waxay ku gaartay aqoon bay ku gaartay, kuma gaarin qabsasho iyo wax ama ganacsi bay ku gaartay. Ganacsiguna dee hadda qofka Soomaaliga ah markuu Maraykan tago, dadka bulshada xumada dad marka leeyahay ganacsi, qofka hadduu ganacsada yahay bulshada waxbuu gaarsiin karaa? Ma gaarsiin kartid. Tusaale ahaan maanta qofka Soomaaliga ee ganacsadaha iyo qofka Maraykanka, Bill Gates iyo ka soo qaad ina Dahabshiil iyo Bill Gates hadday israacaan, laba ganacsado waaweyn wey. Markay israacaan oo Jabaan ka degaan, isku si loo eegi maayo. Waxaan isku si loo eegin maaha Bill Gates waxa ka sarreeya ina Dahabshiil maaha, laakiin waxa weeye bulshada Maraykanka waxay ka sarreysaa bulshada Soomaaliyeed oo collectively marka loo fikirayo. Marka collectively ina Bill Gates waxa Maraykanka ay fahmeen xadaaradda Islaamka, waxay fahamtay horumarkay leedahay waxbarashadu. Horumarka bulshada Islaamku gaartayna waxbarashada xagee ka keentay? Waxay ka keentay Chineska iyo Greek hore keentay. That's why baa waxaa fahmay reer galbeedkii oo waxay u dirsanayeen. Waxaa jira professor Axmed Ismail Samatar, professor lecture ka galay oo Islaamka kaga sheekeynaya. Wuxuu leeyahay nin Ingiriisa 1900 iyo laba qarnigii 20aad, qarnigii sideed tobnaad la koytanaad liyo tobnaad istaagay, lecture buu galay. Wuxuu yidhi, Ingiriisku la hadlay bulshada Ingiriiska: Haddeen rabno inaynu horumar gaarno, haddeen rabno inaynu horumar gaarno, waa inaynu carruurteena u dirnaa dadkeena inay dhulka Islaamka si wax u soo bartaan. Horumar ma gaari karno haddii ayna carruurteenu aanay aadin dhulka Islaamka. Hal qarni ka bacdi nin baa soo baxay Ingiriis oo ninkii meesha ku khudbeeyey ka khudbeeyey. Waxa uu leeyahay: bulshada Islaamka maxaynu ka baran karnaa? Iyadii baa baaba'e, iyadii baa bulshada tan maxaynu ka baran karnaa? Hal qarni bay isbedeshay bulshada Islaamka lagala hormaray.
Dignity iyo value lahayd ay hoos u dhacday. Marka bulsho walba bulshada wax ka waxbarasho sarreyso. Hadda buug baan wadaa la dhaho isla ninkaas qoray, Kishore Mahbubani. Wuxuu leeyahay ku tilmaamayaa bulshada maanta Maraykanka ee ugu badan ee PhD da qaadata waa Chinese, ama waa China, ama waa South Korea, ama waa Singapore, ama wuxuu ka yimi Taiwan. That's why science kan ka hadlaya, ka hadli maayo science iyo engineering ka hadlaya. Science engineering bulshada ka PhD badan tahay. Dee science arts ka anu hadda aan dhigto social science, waxa laga yaabaa qofku inuu PhD iska qaato aan macno badan ku fadhiyin, laakiin science kama qaadan karto engineering way facts waa laga rabaa. That's why baa bulshada walba science iyo engineering bulshada ka PhD badan tahay waa ka horumarsan tahay maanta. China saas adduunka ku qabsatay maanta. Science waxay ku qabsatay baalkii qodobkayga labaad aan soo daadegay, science iyo technology. Science iyo technology bulshada horumarkay ka qayb qaadatay iyaduna. Ma rabo inaan ku dheeraado, waxaa ka baxaya.
Doctor Qaasim wuxuu ka soo baxay jaamacaddiisa, wuxuu digrigiisa koowaad kusoo qaatay jaamacadda la Science and Technology oo Yemen ku taala. 2008 ayuu ka soo baxay. Intii dambe uu shaqeeyey, muddo ka shaqeynayay wadankii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Macallinna uu ahaa, sidoo kale uu dhakhtar ahaa, uu dhakhaatiir ka shaqeynayay. Mastertiisii waxa halkan buu ka qaatay, Bangladesh Public Health buu ku qaatay. Waxaan ku qaatay cilmiga la yidhahdo weliba gaar ahaan epidemiology. Jaamacadda la yidhahdo BUHS baan filay oo garanaysaan ku taala Middleborough ayuu ka qaatay 2017 to 19. Hadda wuxuu wadaa oo uu yahay PhD candidate jaamacadda la yidhaahdo Bangabandhu Mujib Raxmaan. Waxaan filaya inaad garanaysaan qaarkiin koley. Waxaanu noqon doonaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ka barta, waxaan filayaa, takhasusaadka dhakhtarnimo Bangladesh ka barta ayuu noqon doonaa, insha Allah. Soo dhow, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinayaa inuu naga dhigay dad islaam ah oo diinta Islaamka ku dhashay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu dilo. Marka labaad waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigay dad isku yimaado oo maanta madashan lagu kala kororsanayo aqoonta isugu yimaado. Waxaa Bangladesh ka dhaco kulamo badan oo kala duwan oo aad u qiimo badan, haddii walaalo lagu soo dhaweynayo, haddii lagu sagootinayo, haddii lagu qabanayo dabaaldegyo kale. Laakiin sida hadda uu noo sheegay walaalkeen Ustaad Gutaale, kulamada intellectualka ama aqoonta ku salaysan waa nagu yaraayeen. Waxaa moodaa marka sanadahan dambe inay soo badanayaan, ama sanadkan ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyey, sidaasaan rajaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa marka saddexaad madasha Aqoon iyo Aragti Wadaag oo igu casuuntay barnaamijkan qiimaha badan. Runtii intaan fadhiyey maanta igu horeyso, kulankii hore waan ka safray. Waxaan ka faa'iidaysanay wax aad u fara badan, Ustaad Cabaas iyo Ustaad Guutaale iyo idinka su-aalihiini dhammaan. Marka waa loo baahan yahay kulmadan oo kale inaan isugu nimaadno. Waxaan u gudbi doonaa mowduucaygii, waqtigana waa nahayaa. Wax badan waxaa ka hadlay waxa laga wada aqoon iyo horumar Ustaad Gutaale. Ani waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo Islaamka, maadaama aan nahay dad muslimiina, sidee ayuu u arkaa aqoonta? Marka koowaad, aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka Kariimka kasoo degto ee Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam lagu soo dejiyo waxay ahayd "Iqra". Nabigeena wax ma akhrin jirin, waa ogtihiin, oo ma baranin qoraalka sal Allahu alay wasalam iyo akhrinta. Marka waxaa la leeyahay "Iqra" waxay ahayd baraarujin lagu baraarujinayo Nabi Maxamed sal alay wasalam iyo ummaddiisa muhiimadda ay leedahay in wax la akhriyo. Haddana waa tan uu noo sheegay marka ugu dambeysa Ustaad Guutaale, qof walba qofku wax ka akhris badan yahay ayuu ka information badan yahay, ka bedelid badan yahay. Waxaa Qur-aanka ku jira aayado badan, waxaa ka mid a "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna", ma siman yihiin dadka wax yaqaano iyo dadka aan wax aqoonin? Waxaa Qur-aanka ku jiro "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat", Ilaahay wuxuu kor u qaadaa kuwiini rumeeyey iyo kuwa cilmiga la siina darajaad badan. Xadiista Nabiga sal ly slam haddaan usoo laabano, Nabiga wuxuu yidhi sal ly slam, xadiis Imaam Muslim uu wariyey: "Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu ariiqan ila aljanna." Qofkii wado qaado oo cilmi ku raadinayo, waxaa Ilaahay u fududeeya waddo jannada gaarsiinayso. Ma isweydiinay arrintaas? Bangladeshaan soo aadnay, Chinaan aadna, Turkiga, meel walbo wadooyinkaas aan soo qaadno cilmiga ku raadinayn, haddaan niyadeen khaalis ka dhigno, aanna dadaalno, waxaa Ilaahay suuragal ah inuu noo fududeeyo waddo aan jannada ku gaarno.
Waxaa jira xadiis Nabiga sal ly slam uu leeyahay: "Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima." Yacni in la raadiyo cilmiga waajib saaran waaye muslim walba iyo muslimad walbo. Haddii marka tradition lagu dhisnaa, sidii walaalkeen noo sheegay mar dhow, ogaada dee traditionka ma wada saxsano. Haddii gabdhaha loo diidi jiray inay wax bartaan, waa khalad. Diinteenna ma qabto arrintaas, in wax la bartay qabtaa kulli. Waxaa ku jiro xadiista Nabiga sal ly slam kusoo gabagabeynaya qaybtaas: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min thalath: ilaa min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalix yadcuu lah." Haddii qof ka dhinto, camalkiisii waa go'i doonaa saddex markii laga reebo: sadaqo uu hore u bixiyey oo soconayso, sida ceel oo kale ama masaajid la dhisay oo dadka ay wax ku qabsadaan, cilmi lagu nafacadsado. Cilmi dadaa waxay duubeen cajalado, dadaa waxay soo bareen dad wax, dadkiyaa sii nool, dadka wax sii bareen, cilmigii waa lagu soo daray. Yani qofkii cilmi bartay oo dadka sii baray ma go'in camalkiisa hadduu dhinta xataa. Waxaa ugu dambeeyo walad wanaagsan oo Ilaahay u baryaayo. Waxaan u imaanaya marka qaybta rasmiga ah oo mawduuceena uu ku saabsan yahay, oo ah dowrka uu ku leeyahay aqoon-yahanka dhismaha bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kusoo aruuriyey 10 dhismaha bulshooyinka guud ahaan waaye, 10 qodob. Qodob koobaad waxa waaye in la hormariyo oo la dhiso bini aadamka. Aqoon-yahanka wuxuu ka shaqeeyaa inuu bini aadamka uu hormariyo. Waxaan ognahay dhammaanteen engineering, medicine, dhaqaale, caafimaad, wax walbaan barano, waxaa waxna baray oo na soo saaraya waaye macallinaan soo saaray, aqoon-yahan. Macalinka soo marka qof aqoon-yahan soo maahan. Waxaan qodobkaas waxyar inaan taabtaan rabaa. Majalada caanka ah oo website-keeda Business Insider, website-ka 2007-dii la asaasay, laakiin saameyn badan adduunyada ku leedahay, macluumaad badanay soo gudbisaa. Sanadkan hadda aan ku jirno waxay soo saartay, sanadka ka horreeya laga hadlaa mar walba, sanad walba markii lasoo saarayo statistics, 10-ka wadan ee ugu macalimiinta ugu mushaharka badan yihiin. 10-kaas wadan si deg deg haddaan ku sheego siday u kala horeeyaan: Luxembourg, Switzerland, North Korea, sorry, South Korea, North Korea maaha, South Korea, Germany, Austria, Ireland, USA, Canada, Portugal iyo Japan. 10-kaas wadan hal wadana waxaa uga jiro adduunka kale markii Yurub iyo Maraykanka laga reebo, waa Japan, iyo laba wadan aan dhahno iyo South Korea, cafwan. Macalimiinta adduunyada oo dhan, ama dugsi hoose ha dhigaan ama dugsi dhexe ama dugsi sare ama jaamacad, waa kuwa ugu mushaharka badan wadamadaas. Wadamadaas adduunyada intay ka joogaan horumarka meel aad u wanaagsanay ka joogaan. Kulligood waxaan isku raacsanahay wadamo hore u maray waay, dunida saddexaad kuma jiraan. Wadankeena iyo wadamada lamidka ah macalinka mushaharkiisa ka warama. Ustaad macalimiinta ka mid ah maalin dhexdaas bishan gudaheeda wuxuu soo dhigay Facebooka arrin yaab leh. Wuxuu yidhi wiil yaraa aabbihiis waday, wuxuu u waday iskuulka. Wuxuu odaygii xanaaqsan oo dhahay: "Haye, waxaan ugu kordhiseen, maxay ahayto, feegii iskuulka $5 ka dhigteen waa bishii." Markaasuu yidhi macallinkii: "Walaalow, adiga markaad marmar maqaayad gashid ama wax cunaysid, meeqaa ku cuntaa?" "Walaahi ilaa $5 laga yaabaa." Oo iskuulka bishii dhan cunugaada wax uu ku baranaya $5 uma ogolid, maqaayad hal mar aa fadhiisato wax cuntidna waa u ogoshahay. Meeshaas markay marayso horumar waa fog yahay macalinka in la qiimeeyo oo lacag fiican ama qiimeyn fiican la siiyo. Qodobka labaad oo laga rabo aqoon-yahanka inuu qabto waa in uu sameeyo positive change iyo inuu dhiso bulshada rayidka ah. Dabcan isbeddel oo positive inaan sameyno waaye. Waa mar dhow waxaa laga dhawaajiyey weyga ay u fikiraan ummadahaas hore u maray iyagoo muslin ahayn waa ka duwan yahay weyga aan u fikirna annagoo muslin ah. Wadamada muslimka ah xataa ku dar kuwa lacagta leh sida wadamada Khaliijka oo kale, aaday u adag tahay inaa aragtid dad bulsho ahaan u nidaamsan oo fikiraayo oo isfahmayo si wanaagsan. Qodobka saddexaad waa in wuxuu ka qayb qaataa aqoon-yahanka doorkiisa waxaa ka mid ah dhismaha infrastructureska iyo serviceska. Waddan walbo wuxuu ku hormaraa inuu helo waxyaabo oo kaabo nolosha, yacni isbitaallo, iskuullo, jaamacado, wadooyin. Yaa dhisaayo? Jaahil mase aqoon-yahana door ku leh? Aqoon-yahan kulli dad ka shaqayn doono ama dhisi doono. Qodobka afraad waa wuxuu aqoon-yahanka wuxuu ziyaada dhaqaalaha wadanka laga rabaa inuu ziyaadiyo. Soo marka aqoon-yahanadeena, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha barta ha noqdaan ama kuwa kale, waxay muhiim ah inay ka fikiraan wadankan sidee lagu ziyaadin karaa ilaha dhaqaale uu leeyahay. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad. Qodobka shanaad iyo qodobka afraad waa isleeyihiin, dhaqaalaha ay ka hadlayaan. Qodobka lixaad waxaan leenahay Warshadaha waana qodob laga dhawaajiyey mar dhow. Ustaad Guutaale waa tii uu sheegay adduunka qarnigii 16aad wixii ka dambeeyey Yurub iyo Maraykanka, Yurub gaar ahaan waxaa ka dhashay kacdoonkii warshadaha. Annaga Soomaaliya waxaa moodaa waa soo warshado mar waa la sameeyey, laakiin hadda waqtigan la joogo manihin dowladaha oo warshadaha leh oo si rasmi ah wadankeena guud ahaan. Marka waa muhiim. Haddii tusaale aan soo qaadano warshadaha, waxaa ka mid ah la dhisi karo nuclear. Nuclear wax sahlan ma aha, ajnabi markuu dhisaayo. Waa tan hadda lagu dhagan yahay Iiraan, waa ogtihiin. Bakistan see ku heshay? Waxaa siiyey oo u dhisay aqoon-yahan iyada u dhashay oo la dhaho Cabdilqadiir Khan. Waa nool yahay inkastoo xanuunsan yahay sidaan intii ugu dambeysay ka warqabay. Wadamadaas wax kusoo bartay, kadib markuu waddankiis kusoo laabtay asagaa sameeyey. Waaya, qodobka toddobaad waxaa waaye caafimaadka. Yani maxaa yeele bulsho caafimaad qabta ayaa wax soo saar iyo horumar samayso. Aqoon-yahanka wuxuu horumariyaa caafimaadka bulshada guud iyo barwaaqadeeda. Marka dadka gaar ahaan caafimaadka bartay waxaa laga rabaa public healthiga inay u fikiraan sidii ummadeenna loo horumarin lahaa. Qodobka sideedaad waa sustainable development, horumarka joogtada ah ee aan wada naqaano. Mar walba waxaa la dejiyaa SDG, waxa la dhaho Sustainable Development Goals. Qodobadaas fulinteeda waxay ku qotomaa aqoon-yahanka. Qodobka sagaalaad waa cilmi baarista iyo hal abuurka, aqoon-yahanka ayaa iska leh. Qodobka ugu dambeeyana waa qodob xasaasi ah laakiin muhiim ah, waa independence iyo freedom. Annaga gaar ahaan markii la dhaho Soomaaliya aad iyo aad uu muhiim noogu yahay. Dadka oo wax adduunyada ka xoreeyay dad xaalad ay ku sugnaayeen oo adag, sida South Africa oo kale oo la gumaysanayo, madowgii waddanka iska lahaa. Nelson Mandela jaahil ma ahayn, aqoon-yahan u ahaa. Marka waxaan rabnaa dadkeen aqoonta leh, ma samayn karnaa oo ma mari karnaa tubtii uu maray Nebiga sal Alla alay wasalam? Dhinaca aan ka fiirinayo aan isla fahanno. Nebiga waxaa la soo saaray xilli ay Carabta aad u baaba'sanaayeen oo ummado kale ay gumaysanayeen. Kadib markuu Islaamka keenay, dadkii koowaadoo la qaatay waxay ka xoroobeen, waxay ka dhex baxeen, waxay diideen fikirkii jiray markaas. Ogaada, yacni qofkii waalidkiis xataa ay noqoto inuu ka go'o, muxuu sameeyey? Waa uga go'ay. Saxaabiyiin badan oo waalidiintooda aysan islaamina jiro. Diyaar mu u nahay haddaan rabno inaan ummadda ka saarno dhibaatada jirto oo aan u keenno cizadii hore, waddan weyn oo magac leh uu noqdo dadkeenna? Meeshaan rabna aan ka nimaadno, Somaliland, Puntland, Jubbaland, meeshaan rabna aan ka nimaadno. Waxaan ka hadlaynaa dadka aqoon-yahanka maanta oo waddanka inay badbaadiyaan la rabo. Diyaar ma u nahay inaan ku fikirno fikir cusub oo dad yarba ha keenaane ka xuriyad, ka madax bannaan waxa hadda jiro? Waxaa moodaa in la afduuban yahay, mid u afduuban qabiil, mid u afduuban urur diineed, mid u afduuban fikir hore oo la sameeyey. Dad walba waxbaa afduubay. Marka haddaan xurowno oo dad xuraysanoo aqoonteenna annagoo kaashanayno waddankan inaan ka saarno ayaa Ilaahay ka baryana subxana wa tacaala. Waa mahadsantihiin, shukran jaziilan.
Waxaan filayaa si fiican uga wada faa'iidaysanay doctorka iyo sidoo kale walaal Guutaale, labada waxay noo soo jeediyeen. Imika waxaynu imanaa qaybaha su-aalaha. Marka hore idinkaan idin siinayaa, qofkaad weydiinaysana waad sheegaysaa magaciisa labadooda, Doctor Qaasim ama Guutaale.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa madashaas soo qabanqaabisay kulan aqooneedka. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa dabcan aqoon-yahanadan barnaamijkan qiimaha badan la soo jeedinaysa markaana meelo badan kala duwan ka yimid. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa Guutaale. Guutaale wuxuu isweydiiyey su-aal ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed dabcan kaalin ku leeyahay bulshada. Haddana su-aashii isagaa iska jawaabay, wuxuu yidhaahday maya. Marka waxaan rabaa inaan su-aashaas weydiiyo halkaas iska sii jawaabay isagu. Waxaan leeyahay dabcan waxaa jira aqoon-yahano Soomaaliyeed oo aad u tiro badan. Sidaad sheegtayna wax kaalin ah oo muuqata bulshada Soomaaliyeed kuma laha. Marka xaggee wax ka khaldan yihiin? Ma bulsho ahaan baa wax ka khaldan yihiin oo innakaan u carbiyeysnayn inaan mataqaanaaye qaadano dee mataqaana tallaabadii la qaadayay, mise siyaasi ahaan baa? Waxaan leeyahay qofkan aqoon-yahanka ayaa qaybo kala duwan ba ha u khaldanaadee, isagaa khaldan, wax ka khaldan yihiin. Taa Guutaale leh. Su-aasha kalena waxaan weydiinayaa Doctor Qaasim. Wuxuu sheegay 10 qodob ilaa 9 qodob oo aqoon-yahanka looga baahan yahay. Sidaynu hadda ognahay, dee aqoon-yahanku hadduu qof keliya oo meel ka qaylinayo uu noqdo, Waxba ma qaban karayo. Marka waxay tahay, haddii qodobada uu ku taageero waayo qofka aqoon-yahanka ah, waxaa laga yaabaa inuu niyad jabo oo yidhaahdo, mataqaanaaye, waxaan bulshada u rabayba ila qaadan maayaan, amase awood aan kaga qayb qaato ma helayo. Maanta haddood waxaan tusaale ahaan usoo qaadanayaa, waxaa tahay doctor caafimaad soo bartay. Dabcan waxaa laga yaabaa waddankeeni markaad ku noqotid inaanan de wax dhaqaalaad wax ku qabatid waadan badan aanan helaynin, deedna meelahaad garabada ka doonaysay aada weydo. Waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, markaad 2 sano, 3 sano qaylisid oo qofka Soomaaliga ee ninka samirka xore in lagu yeerayo malaha waa hilibka geel iyo caanaha geelaynu mataqaanaa badsano. Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano markaad qaylisid oo waxba weydid in mataqaanaa iyo dee halkaa ku niyad jabsid oo noqoto qof dantiisa mataqaanaa iyo shaqayso, selfish noqda. Marka yuu taageero ka heli karaa aqoonyahanku? Aad baad u mahadsantiin. Waxaa laga yaabaa hadalkaygu waan dheereeyay.
Magacaaga noo raac.
Magacaygu Shukri.
Waxaan weydiin lahaa dhaktarkana, haddii possible tahay, labadaba soo weydiin lahaa. Guud ahaan ku horeeyo aqoon-yahanka, haddii aad ku sifaysay walaal inaanu saameyn ku lahayn bulshada Soomaalida, factorka ugu weyn aad ku sababaysanaa ahayd runtii in maxaa la dhahaa odayaashan dhaqanku ay ka baaw yihiin, ma jiraan factors kaloo maxay caawinaya aqoon-yahanka Soomaaliga inuu la tartami karo aqoon-yahanada kale maxay caalamka ka jira? Waxyaabaha xanibiya aqoon-yahanka Soomaaligana maxay inuu maxay meeshii la rabay iyo bulshada Soomaaliga inuu koruqaad ku sameeyo, waxyaabaha xanibiya hal iyo laba iyo saddexba inaad ku darto. Dr. Qaasim isaga waxaan weydiin lahaa, runtii sharaf bay maanta caawa inaan runtii the first person kii PhD runtii aan caawa soo weydiiyo. Dr. waxaan weydiin lahaa, wuxuu hadalkiisa ka mid ahaa su'aalkeeda qofka aniga wax soo baro kale inuu aqoon-yahan yahay, taasay macnaheedu tahay ninkay soo baray primarygeygii class ka labaad ama ka saddexaad, hal hal ku dar laba, inuu aqoon-yahan yahay. Taas macnaheedu soo maaha, doctor, Soomaalidu waa aqoon-yahan? Waayo marka la eego 16 milyan oo kale, waxaan ku sameynaa maybe 1 milyan ama 2 milyan oo macallimiina maanta. Marka taas waxaan rabaa inaad si yar waadixiso aqoon-yahanka Soomaaliga maanta ahayd makaa waxbarashada aniga soo baray primary joogay, Qur-aanka soo baray baaye, maxaa la dhahaa, kindergartenkii, secondarygii, jaamacaddii wax soo baray baa aqoon-yahankaas soo baahan. Doctor, aad baan mahadsan.
Walaashay Shukri waxay weydiisay, Shukri isku departmentka DS soo wada dhiganaa, marka labadeeda waxaan baranaa development study. Marka waxay weydiisay halkee wax ka khaldan yihiin. Waa su-aashii macnaha saasay noqonaysa marka loo soo dego fariinta xambaarsan. Waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay aqoon-yahanku markuu rabo inuu xil qabto, qofku wax bartay ama jaamacadaha ka baxo ama yaanu ka bixin heerar kala duwan, mid ku doona ka bixin, ama degree ha noqdo ama master ha noqde ama PhD ha noqde, yacni aqoon-yahanku laba u kala baxaa. Midi waa mid qabta hard power political issue oo ah inuu leaders dalka u noqdo, sida hadda waxaan aragnay dadka badan ay hogaamiye reer miyiga. Mid aragta qof yiri waxaan baran oo reer miyi baan ahayo aan hogaamiye lead buu ka yihi, ama qofku ha lahaado informal education oo ah sida Siyaad Barre oo kale. Siyaad Barre sarkaal weyn buu ahaa dalka soo maray. Ma jira kuwa badan oo hadda xil hayaa jira, laakiin waxa weeye elite ka mid yihiin oo ah inay informal education leeyihiin, ciidamadii aqoon ciidamad leeyihiin. Marka waa inuu qofku leader noqdaa, politician noqdaa oo dalka xagga ka hogaamiya. Mar labaad waa inuu soft power haystaa oo aanu ahayn maya inaan qof caadi oo academic ah. Labaduba yacnihii anigu waxaan aaminsanaa inaan saameyn ku yeelan.
Qofkii xaq ku taagan waa fahmay. Marka adigu ma u baahnin marka in lagu dhaho hebelaa saxsan iyo hebelaa fiican. Su-aasha labaad waxaa aqoon-yahanka markii uu laabto waa isku dhow yihiin, wuxuu ku biiraa siyaasadda. Sidee looga bixi karaa arrintaas? Taasaan u fahmay hadday sax tahay ustaadka soo weydiiyey. Wallahi siyaasadda Soomaaliya dabcan waa meel un horta iska dhib badan oo dhibaato badan ah, annagana hadda aanan aada uga hadli.